Rugcadaagii maxaa Nelson
Yaa la guddoonsiinaya? Yaa la guddoonsiinaya? Halkaas way dhaaftay.
Madaxweyne Muuse Biixi waxaa la guddoonsiin doonaa shahaado caalamiya ama abaalmarin loogu talagalay in la siiyo dalalka Afrika ee dimuqraadiyaddu tooska ugu hana qaaday.
Yaa la guddoonsiinaya?
Abaalmarintana waxaa la yidhaha African Democracy Award baa la yidhaha.
Maasha Allah.
Marka markuu imika talada dalka ka tago, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa uu tegi doonaa Ethiopia.
Maasha Allah. Yaa guddoonsiinaya? Yaa guddoonsi? Okay, ku soco.
Arrintaa waxaa dabada ka riixaysa dowladda Ethiopia dabada ka riixaysa, waxaana lagu guddoonsiin doonaa magaalada Johannesburg oo maxaan ku idhahdaa ay kasoo qayb geli doonaan rag badan oo madaxda Afrika ka tirsan.
Caway soo qabso, waan ku salaamayaa eede Inaadir.
Marka arrintaasi waa arrin dimuqraadiyadeena iyo magaca Somalilandba kor u qaadi doonta. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan ku xigsiinaya waxa weeye, horta waxaa la hadal hayay caawa guud ahaanba saaxadda siyaasadda Somaliland waxaa kusoo kordhay lacag deyna. Lacagta deynta ah waxaad moodaa in waxoogaa buunbuunina lagu kordhinayo, laakiin sida dadku ay u sheegayaan ma aha. Taasina waa qodob kale oo aan ka hadlayo. Qodob kale oo saddexaadna waxa weeye, dowladdii Jabuuti guud ahaanba waa loo diiday inay kasoo qayb gasho, maxaan ku idhaahdaa, maalinta xil wareejinta ama xafladda dhaarinta madaxweynaha cusub. Arrintaasina waa confirm. Reer Somaliland waxaa la doonaya inaan u sheegno oo aan ku baraarujino, maxaan ku dhaha, Jabuuti kasoo qaybgeli mayso haba yaraatee. Arrintaasina labada madaxweyneba waxaa la yidhi way ku qanacsan yihiin. Qodobka kale ee afraad, Arabsiya ka dhawaajiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha talada dalka ku socda ee la doortay, waxa uu dhaqan gelin doonaa sida la xaqiijiyey heshiiskii MOU-ga, waxaana safarkiisa koobaad uu ku tegi doonaa, sida wararku ay sheegayaan la hubaa, waxa weeye dalka Etoobiya, waxaana ku helin doona safarka marka laga reebo wasiiradiisa arrintaa u xil saaran laba madaxweyne oo Muuse iyo Daahir Riyaale ay ku jiraan. Marka intaasumaan baraarujinayay, hadalkana waan ka baxay. Inantii ugu xigta ha qaadato.
Horta Somaliland wacdigan ay maanta ku jirto waynu aragnaa. Qof kasta oo Somalilander ah oo wadankiisa jecel oo laxe jeclo kale, sida aynu u soconno maanta waa la arkaa. Somaliland dadkeeda anigu markaan qiyaasay, horta xukuumadda talada qabsatay iyo xusbigaa maanta talada qabtay, saddex jiho ayay dadkeedu aan u kala qaadayaa. Saddexdaa jiho aan u kala qaadayaa: dad waa dad kursiga uu ku socday inay gaadhaan, dadna waa dad burburinta Somaliland xusbigaa dabada la geliyey oo ilaa iminka ku jira, dadna waa dad dhaqaale ku qaadanayay mucaaradnimada xukuumaddii hore ee talada haysay. Dadkaa dhaqaalaha ku qaadanayay mucaaradnimada ee kursiga aynu arkaynay doorashooyinka si khaldan u qabanayay, aynu arkaynay, maxay ahayd toy, codkii Somaliland babliga ahaa ee Somaliland u wada sinayd dhinacuu riixayay. Dadkaas horta waa dad, maxay ahayd toy, Somaliland darnimada aan aaminsanayn, laakiin wax kale aaminsan. Dadkaas waa dad itixaad dabada ku haya, waa dad ilaa Kenya isku xidhan, odayga Sheekhu Malo taliyo, doonaya magaca Somaliland inay meesha ka saaraan, una haysta Somaliland inay Soomaali weli lagu taagan yahay, ay Islam ay xukumayso oo jihadeenna Somalilandta aynu wada wadaagnay babliga maanta meel walba laga daawanayo ka soo qaadaya Somaliland inay si u jabhadaysan tahay. Dadkaa walaalayaal waa dad badan oo isku xidhan, Soomaali weyn jooga, Kenya jooga, Somaliland jooga, SSC da kuwa sheeganaya ku jira. Waa dad aad u fara badan oo ballaadhan, kala sarreeya, golayaal leh, wuxuu isu geystay feker kale aaminsan, doonayana xukunka Somaliland inay u leexiyaan fekerka iyagu aaminsan yihiin. Anigu horta Somaliland waxaan ku odhan lahaa shicibka Somaliland ee xariirtaa, dadkaa in laga hortago oo la kala saaro xukuumadda iyo dadka Somaliland burburinaya ee diidan magacan systemka Somaliland ba diidan. Xukuumadda iminka timina waxaanu ku gobaadinaynaa dadkaa inay gaar isaga saarto. Dadkan kale ee qaylinaya ee iminka iyagoo kursigii xusbigii fuulay weli.
Oo ay hirgelinayaan maamulka SSC la baxay. Markaa horta carqabad badan baa xukuumaddan cusub ee imika timi hortaalla. Heshiisyadii la galay ee SSC loogu ballanqaaday in Ceerigaabo calan la suri doono, horta waxay iskaga daafacayaan iyaga og, laakiin systemkaasi waa system u yaalla. Systemkan maanta ay soo qamaamayaana ka dagaalamayaanna waa wixii loogu ballanqaaday. Waxaa jirta dad intay lacaga qaadaan kusoo maslaxa dadka uu yidhaaha u yarkaadiya. Runtana Somaliland haddayna isu sheegin oo aynaan wixii jira in adeergalka seefka laga saarin, waxba ma hagaagayaan. 5 sano ama 6 sano ama 7 sano oo Somaliland dhinac lagaga dagaalamayo oo dhinac ka ololeyso oo la qaylinayo oo baraha bulshada laga qaylinayo oo qoladan magaceena doonaysa inay burburiso ay inoo geliso meel walba oo meel walba inoogu saxeexdo inay Somaliland maafiyaan ka jiro, dadka in laga hortaganaan u jeclaa. Dad kale waxaa ka mid ah odayo nusdambeedyo oo guddi sheegtay oo la shaqeeya nimanka maaragtay bari jooga ee Sool ka soo jeeda, oo mar kasta ama lacag ku maslaxa ama ballan beena u qaada. Dalka ha looga dambeeyo ciidanka qaranka ee gacanta ku haya. Oday meel ka hadlayo ciidankii qaranka ka gudub hadlaya ee dalka daafacayoo leh annagu ama reer hebel baa noo kuma jirno ama maxay ahayd nabad baanu haynaa. Horta xukuumadii hore may lahaan jirin. Ee ha la kala saaro odayga dhaqanka ah iyo xukuumadda, ha la kala saaraan anigu odhan lahaa. Waa inaan oday dambe xukuumaddanu ay ka saartaa oo u ballan qaada dad duulimaada Somaliland burburinaya, doonaya Somaliland inay dhulka dheegtaan oo la sasabayo, inaan lagu sabood garayn odayna, odayadaa laga qabto ayaa horta wanaagsan. Reer Kulmiyana waxaan u sheegayaa inay jiraan dad xusbiga Kulmiye la dagaalamaya, dad la yidhi baraha bulshada fadeexadu mariya, dad marka hore heerdabada la gala, marka dambana dhaleecaynaya xukuumaddii talada soo haystay iyo maxay ahayd wixii shaqaale ku ahaa. Wasaarad baa waxaan laga qaatay, gaadhi baa la qaatay, halkanaa la maraa, wax yaabo caynkaasi hirgelinaya. Saakan u miidiyaha waxaan ka daawaday dad meel tuban oo leh shirkadda Oomaar la yidhaahdo ayaa dhul hanti guuda maxay ahayd cagaf gelinaysa oo doonaysa inay koontaraad le waanu ku qaadanay. Markaanu dowladda hoose weydiinayna, ay dowladda hoose tidhi arrinkaa waxba kama ogin. Walaalayaal, horta waxyaabo badan oo la sheeganayaa jira. Wixii hanti guuda ee qarankan wada leeyahay isagaan reer iyo wasiir iyo nintoona isku soo toosin ina maxay ahayd toy la qabqabsado oo iyadan kursigiiba lagu wareegin laysku qabqabsado. Horta taana waan uga digayaa dadka arrinkaa wada iyo dadka soo riixaya iyo dadka doonaya inay ku shaambadeeyaan xukuumaddii xariirta ayada Kulmiye meesha ka tagtay fadeexadayna lahayn ee fadeexadda daba qaadaya ee koontaraagyada ku soo qaaday ee dadka waaweyn ee hadalkooda meel dheer gaadhayo ama kicitaanka wada. Dadkaa waa inuu madaxweynaha cusub uu arrintaa farageliyaa oo uu kala saaraa xukuumaddu isaga lagu wareejiyey iyo xukuumaddii isku xidhnayd iyo dhulkii lagu wareejiyey, iyo uu kala saaraa qof shakhsiyan isagoo wuxuu doonaya ama hay'ad iska dhigaya ama shirkad iska dhigaya ama shakhsiba iska dhigaya oo hantida dadku wada leeyahay saqiir iyo kabiir sheeganaya. Taana aad baan uga soo horjeednaa. Waxa weeyaan wax xukuumaddan dambe xumayn doonto yaan xukuumaddii hore lagu shaambadayn. Waa arkayseen hodheel shalay xadhigga laga jaray, madaxweynuhu yidhi waa hanti qaran, dad baa si gaara u sheeganayay. Meel uu ku dhistay maynaan ogeyn qofkaas. Saxeex dowladdii dambe ee Siilaanyee tan ka horreysay saxeex kama hayo. Waxaa baraha bulshada ku jira inan Riyaalaa beri ii saxeexay. In Riyaalo walaal muddo badan baa kasoo wareegay, jiil baa ka kacay intiisii dhowr iyo 20 sanaa kasoo wareegtay. Dadkuna haddayna isu garaabayn oo qof weliba ama odaygiisa ama inantiisa ama hay'ad isaga ka soo jeedo uu sito, dee waxba lama wada yeelan karo, buuquna ma dhammaanayo. Xukuumaddanna waxaa u qurux badan inay dadka noocaasa marka iska qabato. Dee waxaa muuqanaya waxay dalka u qabatay iyo dadkii baa kala saarmaya. Laakiin haddii Xukuumadda dadkaynu u dhibinay dad kale ay ka dambeed intay noqdaan ay ka gudub talinayaan. Dee annagu meel aanu u raacno waanu garan weyne. Ma xukuumadda loo raaci doonaa? Ma dadkan shaarka kale ee systemkanba diidan iyo Soomaalina intanba diidan baa loo raaci doonaa? Anigu wallaahi waan yaabay markaan arkay Somaliland maanta halkay ku dambayso. Waxaa jira inay iminka nimanka SSC sheeganayaa Ceerigaaba joogaan, inay maatadoodii ka saareen, guryahana ku jiraan, weliba suuqa hoose aad u joogaan, inay inoo soo sawirayeen iyagoo laba gaadhi inoo soo sawiraya ayna lahaayeen maxay ahayd waa kaasoo waanu joognaa, inay leeyihiin calan baanu meel ka sudhanaynaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay markii aan si walba u eegay ee soo ururiyey ay saldhigtay dadka xukuumadda Ciro la socda ee system annagaa saxnay.
Shirkadda wadigaa saxday ee awliyadaa soo hadal qaadin Cire kursi looma dhiibinayo.
Ee systemka Somaliland burburinaya ee ku shaqaysanaya ee lacagaha soo qaatay. War dadkan dadka curyaan baadalkaa naga tegi doonaba. Xukuumadda hortaa aaminto kursigiina iyadu hayso, talada dalkana loo daba fadhiyo. Maanta iyadaan gurigiiba lagu wareejin, waxyaabo badan baa inoo soo ifbaxay, dhul la sheeganayo, fadeexad la isku shaambadaynayo. Waxaa jirta xukuumaddu markay xukuumadda kale ku wareejinaysa inay khudbad jeediso, haddii dayn lagu leeyahay iyo haddii hanti taalaba, xukuumaddu khudbadeeday ku sheegtaa. Iyadaan weli la wareejin baa system lasii samaysanayaa si laynoo odhanayo ilaa iyo intaasoo sano dayn baanu bixinayn. Waaryaadhaheen, Muuse Bixi wuu khudbadayn doonaa. Haddii dayn lagu leeyahayna dee Muuse inoo sheegaya, haddaan waxba lagu lahayna walaalayaal waxba weel ha sii xalanine horey joogtay laga sii qaadaa la doonaya. Waxaa jirta inay Jabuuti oo aanay noo iman aaskiina Cigaal iyo kii Siilaanyo, labadaba Ilaahay u naxariistay, labadaa madaxweyne, inay maanta ina tidhi caleemasaar baanu kasoo qayb gelaynaa. Shicibka Somaliland haddaanu nahay ee waddanka laxajeclada ka qaba, annagu raalli kama nihin. Marka anigu xukuumaddan cusub iyo dadka la shaqaynaya iyo dadka taageersanba waxaan ka dhaadhicinayaa, waar dalkan idinkoo wax laga gudbay maanta soo faarfaaraya, cidina idinku eegan mayso ee dhulka dhiga baan idin leeyahay. Usha waa inaad dhulka dhigtaan. Dadkan aad soo dirateen ee baraha bulshada ka qaylinaya ee caytamaya ee iyagoo reer isku toosinaya inay caayaan, haddana Kulmiye ka sheekaynaya iyo xukuumaddii tagtayna, walaalayaal idinkaa watee. Dee gocondhada haddaa iska guri weydaan oo iska weydaan dadkaa, dad idinkana waxaa idinku
Gobonimo inaad horta waa idin salaamayaa. Horta Somaliland baynu ka hadlaynaa. Somaliland xuduudkeeda waynu garanaynaa. Aniga waxa ay kala caddaystaan qoladiina halkan joogtaa, so xuduudkeenni yoocadii waanu ka tanaasuloo ma rabno, oo waxaanu doonaynaa oog inaanu joogno iyo Dhulbahanta ma arki karno, labadaas isma qabanayaan.
Soo dhamayso.
Somaliland baynu rabnaa. Somaliland markaynu rabno, xuduudkeediina waynu rabnaa. Aynu midhaa isla fahanno.